Ahaana ciidamada Laascaanood ku sugan ee huwantaa oo ka imi una imi ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiishii hoggaaminaysay. Halkan markaan imi, si diiran oo qiimo leh, qof dalkiisii ka maqnaa oo dalkiisii yimi baa lay soo dhoweeyey. Waxay soo dhoweeyey saraakiishii qaybta toddobaad, ayagoo aan hebel la odhanayn, iyo ciidankii iyo bulshadaydii dhammaan. Aad iyo aad baa lay soo dhoweeyey.
Huwanta maanta isu soo dhiibtay ee hubka ugu badan kala soo goostay kooxaha huwanta, la sheegay in tiradooda lagu qiyaaso 250 huwana oo isku soo dhiibay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka aad naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanayso ama naga daalaacanayso, soo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Bal waxaan doonaynaa in yar inaynu ka soo hadalno huwantiyo haddaba marka ay magaalada Laascanood naflacaarid ku noqotay, isku soo dhiibay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal kooxaha huwana oo isku soo dhiibay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bayn doonaa in yar inayn ka soo hadalno. Huwantaasi waxay sheegtay in magaalada Laascanood balanbal iyo hoog iyo bayhoof uu yaalo, aynay doonayaan markan inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka barbar dagaalamaan, ay iskuna soo dhiibaan. Waxa kaloo ay sheegeen in ay yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwa ugu naxariista badan ee shacabka u naxariista. Bal huwantaa soo goosatay ee huwanta kale ka soo goosatay doonaa maanta in yar inaynu falqayno. Waxay sheegeen kooxahaasi huwantu in aanay naxariis u hayn dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood, ayna yihiin xaqdarro waxay kula dagaalamayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanti haddaba halkaasay ka maraysa inay hadda isu soo dhiibaan. Bal ciidamada huwanta ee isku soo dhiibay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bilaa calig in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ahaana ciidamada Laascaanood ku sugan ee huwantaa oo ka imi una imi ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiishii hoggaaminaysay. Halkan markaan imi, si diiran oo qiimo leh, qof dalkiisii ka maqnaa oo dalkiisii yimi baa lay soo dhoweeyey. Waxay soo dhoweeyey saraakiishii qaybta toddobaad, ayagoo aan hebel la odhanayn, iyo ciidankii iyo bulshadaydii dhammaan. Aad iyo aad baa lay soo dhoweeyey.
Muuqaalkaas waxa ahaa muuqaalka ciidamada huwanta soo goostay ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku soo dhiibay. Huwantii haddaba halkaasay ka maraysa nafla caarid waxay ku tahay magaalada Laascaanood. Waxay huwanta haddaba ay qaadsa hoogayo ayay huwanta isu soo dhiibtay. Waxay leedahay huwanta kale ee doonaysa inay la dagaalamaan ciidamada qaranka, isku soo dhiiba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantii haddaba halkaasay ka maraysaa. Dagaaladii abid ugu cuscuslaabaa ku soo socda kooxaha huwanta ay ku qaadi doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland haddaba waxay diyaarisay hubkii iyo saanadii militariya, ciidamadii dagaalka culus ku qaadi lahaa kooxaha huwanta, kana xoreyn lahaa magaalada Laascaanood huwanta ka dagaalanta. Huwanta haddaba marka ay maqashay in ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaanadii abid ugu cuslaa ay soo wadaan, waa kuwa huwantii koobaad isu soo dhiibay inay yidhaahdeen: annagu u dhiman mayno garaadada beesha Dhulbaanteen waxba na siinay ee waxba aan ku filnayn ee lacagta iyo laaluushka qaadanaya, iyagu keliyaata cunaya, annagu naftayada u halaagi mayno ee ciidamada xaquudirirka, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee xaqa ku dagaalamaya ayaanu raacina. Waa kuwa huwantaas. Huwantaas soo goosatay waxay sheegeen inay huwanta kale ay soo goostaan, aanay meeshii ay ku dagaalami jireen ay iskaga yimaadaan, ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay isku soo dhiibaan. Waa guulo kale ay gaadhayaan maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa guulihii ugu waaweynaa maanta, maadaama ay huwantaa guutooyinka ka tirsan ay isku soo dhiibeen ciidamada qaranka. Maanta waa guul weyn oo soo hooyatay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dejinayaan balaynadii iyo istaraatiijiyadii ay kooxaha huwanta ay kula dagaalami lahaayeen ama ay magaalada Laascaanood go'doonka u gelin lahaayeen. Huwantan isu soo dhiibtay ayaa ah huwantii ugu badnayd ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku soo dhiibta. Huwantan waxa ay sheegtay in ay waxyaabaha ay isku soo dhiibtay ay tahay dhibaatooyin iyo tacadiga ay ku hayaan saraakiisha huwanti ciidamada kale ee huwanta. Waxa kale ay huwantani sheegtay inay tacadiyo badan ay ka tirsanayso garaadada beesha Dhulbahanto. Huwantan ayaa la sheegay in ay hub badan ay kala soo goosatay kooxaha huwanta ay ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Huwantan waxaa soo dhoweeyey taliyaasha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo huwantu halkaa Hadalladoodii ay ka dhiibteen, ayna sheegeen fikirka ay marka hore ay garaadada beesha Dhulbaanta ay ka dhaadhiciyeen kooxaha huwanta, aanay maanta ay ka tanaasuleen, aynay qaateen nabadda ay mar walba ugu baaqisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba huwantii maxaa u nafa? Huwanta ayaantan soo socotay fooda inagu soo haya waxaa la saari doonaa dabka. Huwanta waa lasoo afjari doonaa. Rayraynta iyo farxadda iyo barwaaqada ay huwantu ku jirto waxaa bedeli doonta hoog iyo halaag iyo xasuuq ku dhaca iyo dhimashadooda iyo meydadkooga oo ku qurma magaalada Laascaanood. Waxaa la yidhi huwanta iskaga reereynaysa magaalada Laascaanood dhowaan waa lasoo afjari doonaa. Ciidamadu waxay ku hawlan yihiin sida ay huwanta uga dabargoyn lahaayeen magaalada Laascaanood. Haddaba huwan dambe magaalada Laascaanood lagu maqli maayo. Waa maxay tallaabada ay qaadi doonaan ciidamada militariga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland? Maxay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay magaalada Laascaanood ay ka leedahay? Haddaba waxaa la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada koowaad ay qaadi doonaan ay tahay in ay magaalada Laascaanood hubka noocyadiisa culus ay ku duqeeyaan, iyadoo la doonaya in maatida ku dhaqan magaalada Laascaanood in ay ka qaxaan, maadaama ay maati badan ay ku soo noqotay magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in ay marka ay madaafiicda ay la dhacaan ay kooxaha huwanta oo quraati ay iskugu soo hadhaan. Haddaba Somaliland waxay qoondaysay marka ay huwanta ka saarto gobolka Sool in ay magaalada Laascaanood bandow ay kusoo rogto, in aan ciidamada militariga aanay ka bixin gobolka Sool, sidii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay mar hore uga soo saartay ciidamada magaalada Laascaanood. Laakiinse markan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku adkaysanaysaa in aanay magaalada Laascaanood aanay ka saari doonin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jiri doonaan magaalada Laascaanood gudaheeda dhexdeeda, iyagoo la doonayo habeenkii inay ka fuliyaan howlo ciidan. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadayaan duulaanada ugu culus. Daba Somalilandba waxay ku daba jirtaa sidii ay usoo qaban lahayd saraakiisha ciidamada huwanta uu ka mid yahay Cabdimudoobe. Ninka Cabdimudoobe waa ninka argagixisada ugu weyn ee maanta ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Huwanta waxay ciidamadu ay ugu baaqeen wixii huwana ee isu soo dhiibaya in ay si fiican isku soo dhiibaan oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku soo dhiibaan, lana cafin doono dembiyadii ay galeen. Ayna ciidamadu mar waliba ay soo dhaweynayaan kooxaha huwanta ee fikirka khaldan ay ka dhaadhiciyeen argagixisada ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood. Haddaba huwantii maadaama ay huwan badani maanta ka soo goosteen, hub badanna lagala soo goostay, ciidamo aada u badanna lagala soo goostay, maxay haddaba maanta huwantii haddaba ay dareemaysaa, maadaama ay dad badani iyo ciidan badan iyo hub badan iyo saanad military laga soo goostay? Haddaba Somaliland cid islaama oo maanta og in duulaanada ugu culus ay Somaliland iyo goorta ay qaadayso cid ogi horta ma jirto oon Ilaahay ahayn. Cid islaama maanta og dagaalada culus ee la qaadi doono, bishiina waa tan dhammaatay. Dagaalada culus waxay dhici doonaan ayaamaha fooda inagu soo haya. Dagaaladaas wuxuu dhexayn doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Huwanta haddaba halkaasay ka maraysa waa naflacaarid waxay ku tahay magaalada Laascaanood. Huwanta maanta isu soo dhiibtay ee hubka ugu badan kala soo goostay kooxaha huwanta, la sheegay in tiradooda lagu qiyaaso 250 huwana oo isku soo dhiibay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la doonayo huwantaa isu soo dhiibtay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu kala dhex daadiyo. War muuqaalka hala laygareeyo, hala sheergareynta muuqaalka. Muuqaal xigo ku kulmi doono. Waa wariyaya la cabdoodinla sidaayo fi amaanillah.